Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 15aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa weliimada ama allabariga arooska loo dhigo, shuruudda looga baahan yahay iyo sida ay sunno u tahay ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noogu jideeyey oo noo baray oo noogu caddeeyey ayaan ka hadli doonaa. Qofka marka guurka xaggiisa la joogo, waxaa la rabaa ninku inuu 12 shay ilaaliyo dhexdhexaadnimad, oo wax kastaba uusan ka badbadin oo uusan cadaaladda ka tegin. Kow, arooska allabariga uu u samaynayo weliimada leerah waa inuu dhexdhexaad ka dhigaa ee wax kibir iyo isla weyni tusinaya uusan muujin. Mucaasharada xaaskiisa uu la mucaamaloonayo iyo gurigiisa dhexdhexaadnima laga rabaa oo uusan kuna xadgudbin kana tegin. Cayaarta xaaskiisa uu la cayaaraya dhexdhexaadnimo laga rabaa. Siyaasada iyo maamulka gurigiisa uu maamulaya dhexdhexaadnimo laga rabaa. Masayrka iyo hinaasaha ayaa dhexdhexaadnimo laga rabaa. Biilka uu dhiibayaa dhexdhexaadnimo laga rabaa. Baridda gurigii uu diinta iyo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan barayaa dhexdhexaadnimo laga rabaa. Qofa waxaa laga yaabaa adayga wax kasta inuu ka badiyo. Qaybaha xaasaskiisii uu u qaybinaya hadduu xaasas badan leeyahay dhexdhexaadnimo laga rabaa. Aadaabti maaragtay yacni haddii xaaska uu rabo inuu edbiyaa dhexdhexaadnimo laga rabaa. Kulankii gogosha ayaa dhexdhexaadnimo laga rabaa. Ilmihii ayaa dhexdhexaad, yacni dhalmadii xaggeeda iyo aadaabteeda dhexdhexaadna laga rabaa. Haddii furitaan yacni kala tag qoyska u yimaado la isfahmi waayaa si oo cadaalad ku jirta laga rabaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waxaa laga rabo qofku inuu ku socdo si cadaalad ah. Waxaan ka hadlaynaa waa maxay xukumka in qofka arooska aroosayahi inuu allabari samaysto. Xukumkeedu maxay tahay? Ma qasaba, ma sunna, ma laga fiican yahay? Xukumkeedu waa sunno oo diinteennu ay noo jidaysay, waxaana sunnadaas laga rabaa qarashkeeda iyo abaabulkeeda inuu bixiyo ninkaa laga rabaa inuu bixiyo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay, qowl ahaanna ay uga sugnaatay oo uu ku noo sheegay, ficil ahaanna ay uga sugnaatay. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha. Qof adinka idinkaga mid ah haddii looga yeero allabariga arooska ha yimaado. Anas xadiid kale oo uu warinaya wuxuu leeyahay: maa awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min nisaa'ih maa awlama calaa Zaynaba awlama bishaah. Nebigu allabari uma dhigin aroos inta uu Zaynabo u dhigoo kale arooskeedii, neef ariyuhuna ku waliimay. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam si uusa kibir iyo uusa u tusinayn aroosyadiisii ayay tusinaysaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf nebigu markuu arkay oo guursaday wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu lak, awlim walow bishaah. Allaha kuu barakeeya ee allabari dhig, hadday rabtaba ri ha noqoto, maadaama Cabdiraxmaan bin Cawf uu nin qaniya uu ahaa. Marka axaadiidtan hadda waxay ka hadlaysaa allabarigii arooska. Waqtiga arooskuna wuxuu yacni sunnadu ay soo gashaa oo allabarigaas la cunayaa markii guurku dhaco, gabadhii la mehriyo aa sunno ah. Markay isku galmoodaana guriga arooska la geeyay kabacdiyana ay sii fadli badan tahay, laakiin markii meherku dhaco haddii la dhigo waa bas weeye. Haddaba xukumkii waa ogaanay inay sunno tahay. Qofkii laga casuumo maxaa laga rabaa oo allabariga laga casuumo oo la yidhaahdo waxaa ka marti qaadan tahay allabarigii arooska hebel? Xukumkiisu waa waajib inuu yimaado qofkaas, laakiin waa haddii la helo shuruud aad iyo aad u fara badan oo ilaa 20 gaaraysa. Shuruuddaas dhexdeeda waxaa shuruuddaasaan ka hadli doonaa, axkaam fara badan oo muhim noo ah inaan ogaanana waa uga hadli doonaa. Shuruuddaas laga rabo yacni qofka marka ay qasab tahay allabari haddii laga casuumo inuu aado, shardiga koobaad waxa weeye ninka kuu yeeray oo ku soo casuumay Waa in uusan casuumaadda allabariga ku gooni yeelin dadka hodanka ah. Ee hadduu rabo inuu yidhaahdo aniga waxaan marti qaaday dadkii ganacsatadii waaweyneed dhaqaalaha haysatay meeshaas, yacni fan uu oga jeedo, ee uusan masaakiintii u yeerin, in aad aadid waxba waajib kuguma ahan, waajibkii waa kaa dhacaya. Marka waxaa la rabaa allabarigiisa in dadka dhan u siman yihiin, ganacsatadii, wadaadadii, dumarkii, raggii, maaragtay fuqaradii, masaakiintii, ee uusan dhihin aniga inta feeraweyntaa bisaan rabaa. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiixu Muslim ku yaala: sharu tacaami tacaamu lwaliima yumnacuhaa man ya'tiiha wa yudcaa ilayha man ya'baaha waman lam yujib idacwata faqad casa allaha warasuulah. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cunto waxaa ugu xun oo ugu liidato ugu shar badan allabariga midda laga sameeyo. Maxaa yeelay qofkii miskiinka ahaa oo u baahnaa aa laga celinayaahoo albaabka lagu horaya. Qof aan rabinoo u baahnayn oo calooshiisa iyo jeebkiisu buuxaanna waa loogu yeerayaa. Dadku say faanka u jecel yihiin. Mar haddayba waxaani farxad iyo sadaqa ay ahaayeen, waxaa la rabay in masaakiinta horta la dharjiyo lagu bilaabo. Marka sidaasay ku shar badatay. Laakiin qofkii wuxuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam loo yeero ha ajiibo, qofka ajiibinna Ilaahay iyo rasuulkiisa uu maaragtay caasiyey. Marka haddii aan lagu gooni yeelin aqniyada ee dadka looga wada yeero, ina aadida waajib kugu ah. Xadiid kale nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: sharu tacaami tacaamu lwaliima yudcaa laha alagniyaa wa yutraku alfuqaraa waman taraka dacwata faqad casa allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa cunto ugu xuno ugu shar badan cuntada allabariga. Dadkii hodanka ahaa aa loogu yeerayaa, fuqaradiina waa laga tegayaa, dadkii baabaahnaa. Qofkii allabariga yeerista loo yeeray diidana iyadoo shuruuddii laga helay, Ilahay iyo rasuulkiisuu caasiyu leh nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa waajib inaad timaadid haddii shuruudda la helo. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim. Shardiga labaad waxa weeye in uu qofkaani asagu kuu soo yeerto ama qof uu kuu soo diray kuu soo yeero. Labadaas mid wey. Asagaa kuu yeeray ama cid asaga ka wakiiluhu kuu soo diroo yiri hebel u tagoo iigu soo yeer, alla barigaygu ka casuumaya. Laakiin hadduu albaabka furo oo kaarka invitationka la qaybiyo oo la yidhaahdo qof kasta waa imaan karaa, adoon cidna gooniyo aysan kusoo magac qaadin, qof kastow imow, hebelaa aroosaye imow, haddii qof kastow la yidhaahdo, waajib kuguma ahan inaad tagtid, waase fiicanta. Shardiga saddexaad waxa weeye in allabarigan marka la isku yeerayo ay tahay maalinka koobaad. Maalinta koobaad ayaa sunno ah. Haddii uu 3 maalmood allabarigii dhigay ka waran, maantuu allabari dhigay, haddana wuxuu yidhi ku celi, haddana ku celi, 3 maalmooduu dhigay. Maalinka koobaad adiga waajibku ku saaran yahay, maalinka labaadna qasab kuguma ahan, maalinka saddexaadna waaba laga fiican yahy, waa laga fiican yahay maalinka saddexaad. Faan faan iyo kibira ku jiree inaa aadid, ilaa inay duruuftu u geyday ninkan meesha uu allabariga ku dhiganayo yar. Haddii meesha ay ku yar tahay, hadduu 3 maalmood ka kala dhigo ee maalinka saddexaad adiga ay kugu soo aadda qaybtu, wax dhiba ma leh. Marka haddii gurigii ku ciriiri yahay ama hoteelkii uu haysta ku ciriiri yahay, dhib male inuu kala qaybiyo dadka. Sidoo kale haddii dadka uu kala duwayo, maalina ragga uu u yeerayo, maalina dumarkiina, wax dhiba ma leh. Haddii dadku ay ku fara badan yihiin, boosku waa weyn, laakiin dadkaa ku fara badan waa kala qaybiyana, wax dhiba ma leh. Haddii uu dadka intii isku munaasababa mar casuumayo oo maalin raggii casuumayo, maalin dumarkii casuumayo, maalin yacni ragga qaybtii culummadaheed uu casuumayo, maalin uu ganacsatadii casuumayo, yacni dadka say isu kala leeleeyihiin hadduu qaybo qaybo u kala casuumayana, wax dhiba male. Laakiin ayagoo isku mid dadkii ay yihiin, haddii uu maanta isla dadkii u yeero oo berri isla dadki u yeero oo saa dambe isla dadki u yeero, sunno ma ahan inaa aadid. Waxaana nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: alwaliimatu awala yowmin macruuf, awala yowmin, alwaliimatu awala yowmin xaq, waathaani macruuf, walyowma athaalitha sumcatu wariya. Allabariga aroosku maalinka koobaad waa xaq, waa sunno, ay tahay in aad tagtid haddii lagaa dalbo oo ay tahay inaad tagtid. Maalinka labaadna waxa weeye waa iska wanaag caadiya. Maalinka saddexaadna waa istustus iyo show off way iyo kibir iyo ha lagaa sheego. Riwaayo kale waxaa la wariyaa taabicigii la dhihi jiray Saciid binulmusayib in loo yeeray allabari. Maalinkii koobaad wuu tegey, maalinkii labaada looga yeeray waa u tegey, maalinkii saddexaada looga yeeray ma tegin. Wuxuuna ku yidhi ahlu sumcatin wa riyaa, ahlu sumcatin wa riyaa, waa dad istustus ay ka tahay. Riwaayo kale waxay ahayd xadiidka nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: tacaamu awali yowmin xaq, wa tacaamu yowmi athaani sunna, wa tacaamu yowmi athaalithi sumcatun, waman samaca samaca allahu bih. Maalinka koowaad cuntada ahi waa sunno, maalinka labaadna waa xaq, yacni waa adag tahay. Maalinka labaadna waa sunno, waa caadi. Maalinka saddexaadna waa istustus iyo ha lagaa sheego. Qofkii ha lagaa sheego u sameeyana Ilaahay maalinka qiyaamo ayuu macnaha uusa u naxariisanayn. Marka haddii yacni ay xaqiiqowdo arrintaas waaba xaaraane ee waxaa laga wadaa ma fiicna. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka aa aadaysid oo arooskii lagaa dalbay aa aadaysid? Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa niyad fiican inaad ku aadid oo uga jeedid kow, sunnadii nebiga inaad ku daysatay calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadii nebiga inaad oogtidoo sidaan uu nabiguna faray. Labo, in aad walaalkaa karaamaysid. Saddex, in aad maaragtay walaalkaa soo booqatid si aad ajar u heshid. Afar, in aad maaragtay ka mid noqotid dadkii mutasaawiriinta ahaa isi soo booqanayo oo Ilaahay dartiisa isku jeclaa. Niyooyinkaas inay kuusoo xaadiraana sunno ah, inaada isdhihin alla ilaah badarka ka soo dharag, waxa weeye caloosha soo buuxso, oo niyadaas xuna aysan kugu soo dhicin aa la rabaa. Shardiga afraad waxa weye ee ka mida shuruudda ay qasab tahay allabariga arooska ina aadid haddii la helo, waxa weeye ninkani waa inuusan u soo xaadirin arooska cabsi uu qofka naftiisa ka cabsanayo, naftiisa uga cabsanayo, ama hantidiisa uga cabsanayo, ama uu sharaftiisa uga cabsanayo hadduusa imaan. Mathalan ba nin oo dictator ahoo magaalada haysta allabariga kaa casuumay adoo wadaada, haddaad maqnaatidna hadhow dhibuu ku gaarsiinaya naftaada ama xoolahaagu gaarsiinaya. Ama maaragtay mid fanaanahaba aa ku casuumay oo haddaa allabarigiisa u geydado adoo odaygii reerka ah ama shiiqii ah, uu hadhow wuxuu gabay iyo cay balaayo uu kaa tirinaya, cirdigaaga iyo sharaftaada u baqaysa. Marka haddii aad yacni dadka noocaasa ay yihiin dadka kuu yeeray ee cabsidaasi ay kugu jirto, inaa aadid waajib kuguma ahan. Ha cabsidaas haddaa u ajiibaysid waajib kuguma ahan. Waa markii adigoo caadiya qofka aa ajiibayso aad cidna uga baqin. Shardiga shanaad ee haddii la helo ay waajib tahay inaa allabariga arooska tagtay waxa weeye inaadan u xaadirayn qofkan damaca aad damcaysid sharaftiisa iyo hantidiisa iyo dad kaloo soo xaadira iyo oo mathalanba tii hore haddaan ku noqdo tii hore, yacni waa in ninkan kuu yeero ku soo casuumay. Shardiga afraadaan ka hadlaya, ninka ku soo casuumay waa inuusan kuu casuumin cabsi uu kaa qabo oo kaaga cabsanaya naftiisa haddaad allabariga uu kaaga yeeri waayo, ama xoolihiisa uu kaaga cabsanayo, ama uu sharafkiisa kaaga cabsanayo. Ninkan la casuumaya laga baqaya hadhow hadduu rabo waa nin meesha xoog ku haysto, dhibuu keeni karaa ama hantidu ka qaadan karaa, ama maaragtay waaba mid kugu gabyayo hadhow wax kaa sheegaya ama ku ceebaynaya. Markaas qofkaas hadduu saas kugu yeero cabsi uu kaa qabo, inaad timaadid qasab kuguma aha. Sidoo kale shardiga shanaad waxa weeye waa inaan qofkaani kugu yeerin damac uu damcayo jaah iyo sharaf oo uu leeyahay alla barigayga hebela ka soo qayb galay, ninkii madaxdii hebel ahaa, ama maaragtay wasiir ama ganacsade hebel ama shiikh hebel, ama qof uu magac u arko, qof oon magac leh hadduu magaciisa damcayo ee magacaas kugu yeeray inaad tagtid qasab maaha. Ama hantiyuu kaa damcaya, wuxuu leeyahay war hebel hadduu meesha yimaado xoogaa jaabka wax fiicanuu ku soo qaadaya, allabariga waaba toosaya aroosku. Ayadana hadduu damac dhaqaala kaa damcayo inaad tagtid qasab ma aha. Ama maaragtay wuxuu isleeyahay hebel hadduu ku yimaado dad badan oo kalaa kuu imaanaya, oo wuxuu rajo ka qabaa inuu magacaaga dad badan ku yimaadaan.
Hadday asna ujeedkaas uu yahay inaad tagtid qasab ma ah. Marka waxaa la rabaa kali inuu kugu yeero taqarub ilallaahi, ilaahay ugu dhowaanayo, iyo wanaag iyo khayr kale iyo yacni wax ayadoo damac kale uusan jirin inuu kugu yeera la rabaa. Shardiga lixaad waxa weeye ee haddii la helo ay qasab tahay inaad tagto arooska, in qofka loo yeerayaahi dad uu ku dhibtoonayo ee mathalan bocolaadi kala dhaxaydo ama dhib kale ka soo gaarayaahi aysan goobjoog ahayn meesha xafladda. Meeshii ciriiri iyo taas cududaar ma ahan. Haddii boosba aa heli kartid, ciriiri badnidu cududaar ma ahan. Marka haddaa adigu boos heli kartid, haddii ciriirigu uusan saa'id ahayn oo wax dhibaata kuu keena uusan ahayn. Shardiga toddobaad waxa weeye dadka meesha arooska lagaaga yeeray joogaahi waa in aysan ku jirin dad aysan kuu qalmin la fariisigooda. Hadday meeshaas joogaan dad faasiqiina ama maaragtay balwad ama dad aan munaasab ku ahayn inaad la fariisatid, kuwaas hadda aadi maysid ayagana. Macnaha haddaad adigu qeyb fiican oo dad fiican oo akhyaar oo la fariisata helaysa waa okay, laakiin dad liita oo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan liita hadday tahay waxaa lagu dhex fariisinayaa inaad tagtid qasab kuguma ahan. Weliba dadkaasi waa markay nolol ahaan iyo adduunye u liitaan, laakiin markay diin ahaan u liitaan hadda maba banaanaba inaad tagtid. Hadday diin ahaan dad oo faajiriin oo xun yihiin oo ilaahay ka cabsanayn oo ahlu fisqiya, kuwaas inaad tagtid ma banaana. Dadkii kale waxaa laga wadaa aan sida kale iskaga dhowrsanayn noloshoodan hoose. Qodobka sideedaad waxa weeye waa in qofka kuu yeeray iyo kan loo yeerayba ay muslimiin yihiin, markaasay waajib tahay tegiddu. Haddii labadooda uusan mid islaam ahayn, tegiddu markaas waajib ma aha. Waaba laga fiican yahay qofka kuu yeerto arooska kaa casuumay hadduusan muslim ahayn. Masale meeshaas inaan ka fahno muhim ahaba ku jirtaba. Hadduu qof aa istaqaanin oo wanaag ka dhexeeyo ee gaala kuu yeera, ka warran arooskaaga, arooskiisa kaaga yeerto oo kaa casuumo, waxa weeye inaad tagtid waa laga fiican yahay, ilaa saddex qof inuu yahay ma ahan. Kow, dariskaaga hadduu yahay inaad tagtid dhib mala, karaahiya kuma jirto. Labo, islaamnimadkiisa haddaad raje ka qabtid oo haddii aad arooskiisa tagtid aa islaamnimadkiisa rajaynaysid. Saddex, haddii uu qaraabo yahay, qaraabadaada qofkaas gaalkaa. Saddexdaasba inaad tagtid wax dhiba kuma jirto, laakiin inta kale waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo shardiya meeshaas lagaaga yeera waa inuus hadde meel khamro iyo xaaraan iyo najaaso lagu hayo aysan ahayn. Marka saddexdaas wixii ah hadduu gaal yahay inaad tagtid waa caadi, laakiin inta kale waa laga fiican yahay, xaaraanna maahan haddaan dembi kale meeshaas ka jirin. Qodobka sagaalaad waa in aan cududaar aada haysan, cududaarkii kuu ogolaanaya inaad salaada jamaacada aadi weydid ama jumcada aad aadi weysid, oo mathalan baroobaa jira, maaragtay meesha waxaa jira qabow badanaa jira, xanuunaa jira, ama qof xanuunsanaa la joogtaa, cududaar hawl ay adag ku haysato haddii uu jiro, adigana casuumaadaas laga casuumay inaad tagtid waajib kuguma ahan. Qodobka 10aad waxa weeye waa in qofka kuu yeeraya wixiisu aysan ka ahayn faanfaan iyo qof faasiqa iyo qof shar badan iyo inuusan ahayn oo allabarigiisa dhan faanfaan u dhigayo waa inaysan ahayn. Markaas haddii faanfaan ay ka tahay inaad tagtid qasab maaha. Qodobka 10aad, 11aad waa in aysa iskaga soo kaa aadin dhowr qof. Mathalan ba laba qof ku invite garayso, ku casuuntay, allabarigooda kaa casuuntay, labadoodiiba qasab miyay kugu tah? Maya. Kan soo horeeyaad ajiibaysaa. Kan soo horeeya haddii shuruuddii laga helo aada ajiibaysaa. Hadday isku mar kuu yimaadeenna kan qaraabanimo kuu dhowaad ajiibaysaa. Hadday kuu siman yihiinoo ama waa wada qaraaba ama waa wada saaxiibana, kan kuu guri dhow aad ajiibaysaa. Meesha oo tagaysa kii uu kuu dhow ayaa ajiibaysa. Marka isku mar kuu yimaadeen, qaraabo ahaanna ay kuu siman yihiinoo ama qaraabo wada yihiin ama aysan qaraabo wada ahayn ee saaxiibo wada yihiin, kii kuu dhow deegaan ahaana ajiibaysaa. Hadday kuu sinmaan dhan kasta waad u qori tuuraysaa, qurco aad samaynaysaa, oo waxa weeye kii ay u soo baxdo qurcadu aa ajiibaysaa. Qodobka 12aad.
Waa in qofka loo yeeray uusan ahayn ama kan kuu yeerayaahi qaadi, qaaligii oo kale. Qaadigii oo kale hadduu cidda loo yeeray, asagana inuu ajiibo qasab kuma ahan. Qaadigii, wasiirkii, madaxdii, taliyihii, ilaa qofka u yeeraya inuu yahay asalkiisa iyo farciisa, ama waa waalidkii ama waa caruurtii, markaas waxa waa u tegaya. Laakiin marka kale laaluusha inay taha laga baqaya, qasab maahan inuu tago. Qodobka 13aad waxa weeye in uu meesha oo maaragtay allabariga lagaaga yeelay waa inaysa ahayn meel line la gelaya ama queue, oo waxa weeye haddii ay ama maaragtay yacni aada u baahanaysid in aad iridda inta istaagtid aad leedahay war hebel hala iigu yeero oo hala isoo geliyo, oo meesha aa u baahanaysa inaad dad barbaridid saa ku geli lahayd, hotel xiranoo haddaadan tegin asaga hadduu kuu soo bixin aan lagu sii daynayn oo iridda taagnaanaysid, ayadana inaad tagtid qasab maahan. Qodobka 14aad waa in markuu kuu yeeray aada ka cududaaranoo cududaarkaaga uusa aqbalin. Haddii inta cududaaratid cududaarkaaga uu aqbalay, inaad tagtid markaas waajib kuguma ah. Qodobka 15aad waa in wax ka muhiimsan aysan ku soo aadin arooska. Janaasa kugu soo aadaba, maydaa la rabaa janaasada inaad ka qayb gashid, ama markhaatiyaa soo gudanaysa oo dhibaato jirtay oo la isku haysto, ama markhaati maxkamadda lagaa rabaa, markaas taasaa ka muhiimsan oo aadaysaa allabariga, taasaa ka horeysa. Qodobka ama shardiga 16aad waa in qofka kuu yeerta uusan ahayn haweeney ajnabiya, yesaba khalwaba ahaane, hadday haweeney ajnabiya nin casuunto inuu tago waajib maaha allabarigeeda. Laakiin macnaha iyadoon khalwa jirin oo dad kale ay casuuntaa laga wadaa, qasab ma ahan. Haweeney ku wacatay oo allabarigan dhiganaysa, markaas in aad tagtid qasab kuguma ahan ajnabiga. Laakiin dumar hadday yihin waxay iscasuumay, taas waa ka duwanta. Qodobka 17aad waa in aan meeshaas munkar ka jirin. Haddii munkar iyo wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn ay ka jiraan, ayadana inaad tagtid waajib ma ahan, ilaa in tagitaankaaga munkarkaasi ku baaba'aya maahan. Waa soo socotaa markaas. Haddaba munkarkiaan ka sheekaynayna marka shuruuddii hadda intaasan ku dhamayn. Munkarka maxaa ka mid ah? Meeshii mathalanba khamra lagu cabaya, ama meeshii balwad kalaa aad taalla, ama meeshii yacni waxa iskugu imaanaya rag iyo dumar ajnabiyaha isdhex qaadaya, meeshaasaa lagu jaasaya, meeshiiyaa maaragtay muusiko iyo balaayo oo alaab lagu shidaya. Waxyaalahaas munkarka haddii ay meesha ka dhacaan oo meesha munkarkaas uu yaallo, haddii aysan ahayn adiga tegitaankaaga aysan ku baaba'ayn, waxa weeye waa ka joogaysaa. Laakiin tegitaankaaga haddii munkarku ku baaba'ayo, waxa weeye waa tegeysaa. Tegitaankaaga hadduu ku baaba'ayo waa tegeysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha munkarka ku tirsan wujuudu mudxikin linnaasi bifuxshin aw kadib. U fiirso meeshan tan maanta aaday u jirtaa, yacni meesha waxaa jooga qof dadka ka qosliyo, comedian ah ama majaajilayste ah, oo dadka uga qoslinaya bifuxshin aw kadib. Inuu dadka ka qosliyo waxyaalo fiicanoo ama dhaqana iyo waxyaalo wanaagsan iyo dhib ma leh, laakiin been iyo xan iyo hadalla munkarahoo wasaqa hadduu sheegayo oo qofkaas meesha laga casuumay, munkarkay ka mid tahay. Qof dadka uga qoslinaya waxyaala munkarahoo Ilaahay ka raalli ahayn hadduu joogo, qosliye ah, majaajilayste ah, kaas ma tegaysid. Laakiin hadduu dadka uga qoslinayo waxyaalo caadiya oo aan munkar iyo been iyo cay ahayn, markaas dhib male. Munkarka waxaan idhi haddii uu ku suulayo adiga tegitaankaaga, dacwadii inaa ajiibto sunno wey, munkarka suulidiisuna waajib wey. Markaas inaad dhankaas ka fiirisidoo aadid waayahay, haddii kalena ma tegaysid. Waxaa dhacay maanta munkarkii waa tagtay, meeshii waa tagtay, adoon ogeyn in munkar ka jiro ayaa tagtay. Haddaad tagtaba meeshii munkara ka jira, waa inaad ka tagtaa. Ilaa waxay leeyihin culummadu in aadan bixi karin maan. Mathalanba meesha laga casumay waa meel oo cidlo ah, habeenna ay tahay, mugdi ay tahay, roobaa jira ama tuugaa jirta, kaliga haddaad baxday banaankaa lagaa dafaya. Markaas maxaa samaynaysaa? Meeshaas waa iska fariisanaysaa adoon raalli ku ahayn, Oo aan dhegaysanayn markaas ilaa aad gaarto waqti aad ka bixi kartid meesha. Intaas waxaan uga soo baxnay qodobadii. Hadda waxaan ka hadlaynaa ijaabatu saa'im, qofkii soomanaa haddii la casuumo ma imaanayaa? Masabab waxa weeye ma imaanayo, soon sunna iyo wuxuu raba ha noqdo. Qofkii soomanaa haddii la casuumo, shuruuddii kale la helo, waa inuu taga allabariga. Kama dhacaysa ajiibiddu soonka, dhib ma leh, ilaa ramadaankii inuu yahay ma ahan oo markaas lagu qasbayo cuntadii ina cuntide, yani markaas cidna ka yeeli maysa taas. Laakiin soonkii sunnada ahaa waxa weeye dhicitaan kaagama dhacayo ajiibidda, waa tegaysaa. Midda kale, dhib ma leh inaad tidhaahdid anigu waa soomana, haddii aadan istustus aysa ka ahayn waa soomana. Maxaa laga rabaa? Laakiin inaad u ducaydid meesha cuntada cunitaankeeda, inaad u ducaydida laga rabaa. Nabigeena wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim iyo Abi Daawuud iyo ku yaalay, wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana muftiran falyatcam, wain kaana saa'iman falyusalli. Qof adinka idinka mid a haddii la casuumo, allabariga laga casuumo, ha yimaado oo ha tago. Haddii uu afuran yahay ha cuno, haddii uu sooman yahayna ha duceeyo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Nabigeena nolosha dhan dhinac kastuu naga tarbiyay sala allah alayh wasalam. Haddii haddaba soonkaagu sunno uu yahay, qofkii ku casuumayna ay dhibayso afurkaagu oo uu jecel yahay inaad wax cuntid, inaad afurtida ka fadli badan inaad soomanaatid. Haddii laakiin ka afurkaagu uusan dhibayn ee uu imaanshahaagu ay ku filan tahay, inaad afurtid, inaad afurina fiican oo kuu fadli badan. Imaanshahaagu hadduu ku filan yahay ee uuba hadduu rabo afurkaagi hadhow ku siinayo qaado kuleeyahay, dhib male taas, inaad soontida fadli badan. Lakiin hadduu ku dhibtoonayo, soonkuna sunno yahay, inaa afurtida fiican. Ama soonku farad hadduu yahay, waajib weeye inaadan afurin, ma afuraysid markaas. Masaa'il muhiim ah marka meeshaan kaga hadlayna. Masaa-ishan waxa weeye, adiga waxaa tahay marti, cuntaa lagu keen. Cuntadii mar haddii lagu soo hordhigay, ma iska cuni kartaa mase waxaa sugaysaa in idan lagu siiyo? Marba cuntadii haddii lagu soo hordhigay, diiniyan inaa cuntid ah xaqu leedahay. Cuna in lagu yidhaahdo qasab maahan, ilaa hal mar ma ahan. Haddii ninkan cuntada keenay uu dad kale sugayo oo la rabo cuntada inay wax ka cunaan, ma kuu banaana inaa cuntadaas cuntid ilaa inuu ninka idin marti qaaday cuna idin yidhaahda ma ahan. Ufiirso, dad kale hadduu sugayo oo isku kiin sugayo, inaa cuntid ma banaana ilaa fasax asaga ka yimaad maahan. Intaas kale waxaa ka duwan dadka hadduu kala ugu kala talagalay cunto. Dad mathalan ba iska masaakiina jiro, cunto gooni ugu talagalay iyo dad si gooni u casuumay. Qolo kasta wuxuu uu siiyey waxa ahayn hadday cunaan waa ku dambaabayaan. Maxaa yeele qofkan xoolaha asaga iska leh, qof kasta wuxuu ugu talagaluu sii karaa. Marka adiga intii gruubka iyo kooxda aa ku jirto wixii loogu talagalay maahane wax kale ma cuni kartid. Ha waa yahay inaad ka dharagtid cuntadana wax dhiba male haddii aysan dhibaato caafimaad ku gaarsiinayn. Sidoo kale waxaan la ogolayn adiga cuntada lagu siiyo lagugu casuumay mana qaadan kartid. Qof oo baryo soo baryootamo isii ku yiri ma sii kartid. Bisadii ama mukulaashii wax kama sii kartid. Adigu waxaad xaq u leedahay waxa aa cuntid. Wa malaka masdaradda, qofku waxa uu laqo uu xaq u leeyahay, ilaa qofkan raalli ahaanshihiisa inaa ogtid mahane. Haddaa raalli inuu kaaga yahay aa og tahay, cuntadii qayb waa ka qaadan kartaa, qof masaakiinana wax waa ka sii kartaa, bisadii meeshaan taagneed wax waa ka sii kartaa, haddaa raalli ahaanshihiisa hubtid. Haddii kale waxa weeye maaragtay ma sii kartid cidna. Adiga intaa cuntid aa ku leedahay. Laakiin dad kaloo martida ahaa inaad cad u dhiibtid oo kula fadhiyo kooxda ahaydeen wax dhiba mala taas. Macnaha maahan tasaruf aa ku tasaruftay. Marka qofkii haddii la marti qaado, meesha aadaabta muhimka ay tahay inaan barano waxa weeye, qof haddii la marti qaado asagaa loo ogol yahay inuu yimaado, asagu dad ma soo marti qaadi karo. Qofkii kale ee asagoon lasoo casoomin yimaadaahi dufaylaa la yidhaahdaa. Dayf waa qofka la marti qaaday, qofkii iska yimaadana dufayl waa qof iska soo raacay.
Ilaa inaad og tahay hebel yacni martiqaadkiisa, haddaad og tahay raalli inuu ku yahay imaanshahaaga, waa imaan kartaa oo aad hubto taas asagoon kuu yeerin. Laakiin haddii uu kuu yeerin aadan raalli ahaanshihiisa hubin, inaad timaadid xaaraan weeye, waxa aad ka cuntaana xalaal kuma ah. Okay, maanta wadaad a waxaa la yidhi, shiikhow 7 qof oo ii keen qur'aan ii akhrisa, ama 5 qof ii keen, ama 3 qof ii keen. Haye, ma dhihi karaa 7 meeshii laga dalbaday mid sideedaadna keen, qof kalu ka xishoonaya arko na keen hebel aan u soconnaa, ama meesha 5 laga dalbaday qof lixaad? Maya, ma banaana. Mar haddaadan hubin qofka aa u socotid inuu raalli ka yahay inaad dad ku soo dartid, haddaad geydid qofka sideedaad dembi uu ku dhacayaa, adiguna dembiyaad ku dhacaysaa. Marka qofkaas wixii aad ka hubtid qofka ku marti qaatay kaliya had ku soco kartaa. Waxaa laga wadaadadu inaysan u aaba yeelin ay iska kaxaystaan dadka, nakeen ay iska yiraahdaan hadba qof oo kan ay ka xishoodaan oo meesha waddada ka arkeen, laakiin kii kale aysan ka xishoon oo marti qaaday. Qof kastana qof mathalanba qofka saaxiibkiisu isku hubo oo uu wuxuu uu og yahay inuu raalli oga yahay, waa qaadan karaa cuntadaas ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato, wixii oo raalli la hubo aad qofkaas hubtid waa qaadan kartaa. Laakiin qof waxaa jirta aad isku hubto wixiisa qaadan kartid, inaad mararka qaarkood waqti isaga u baahan yahay ay jirto, boos uu uga baahan yahay ay jirto, mar kasta inaad tiraahdid hebel waa isku hubaana, taas lama ogola. Waxaan dhib lahayn arooskii markii la joogo in oo maaragtay sonkor la firdhiyo, nacnac la firdhiyo, waxyaalo lows iyo jows iyo waxyaalo farxad ah, ubaxyo in la iska daadiyo, wax dhiba ma lahoo la firdhiyo farxadda awgeed, oo lama dhahayo xoolihii lagu cayaaro, farxad ahaan waa banaanta waqtigaas. Waxaas la daadiyena qof kasta ayaa qaadan kara. Qofkii markii uu mar haddii la daadshay qofku waa iska qaadan karaa, cidna uma diideyso. Laakiin haddii la daadiyana lama dhahayo waxaad ku dhacday dembi. Insha Allahu tacaala ilahay waxaan weydiisanayna inuu xifdiyo diinta kuwiisa saxa u fahma naga dhigo. Casharkana intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.